بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ولما قرب من المدينة جاءه جماعة من المنافقين طالبين منه أن يصلي لهم في مسجد ضرار. أحبتي في الله، waxaanu ku soo jirnay kitaabkeeni Khulaasatu Nuuri Ilyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 66aad ee kitaabkeenna. Waxaanu dhexda kaga jirnay sanadkii sagaalaad iyo waxyaabihii dhacay. Walamaa qaruba, markuu u dhowaaday suubanuhu sala allahu calayhi wasalam, min almadiinati, magaalada Madiina markuu usoo dhowaaday, jaa'ahu, nabiga waxaa u yimid, jamaacatun, koox oo min almunaafiqiina, munaafiqiintii ka mid ah. Koox munaafiqiin ah ayaa suubanaha u yimid, taalibiina xaalo ay yihiin kuwa codsanhayo, minhu, nabiga xaggiisa ka codsanhayo, an yusalliya, inuu tukado, lahum iyagu, fii masjidi diraarin, masjidkii dhibka ay u sameeyeen oo dhibka loogu talagalo masjidudiraarka loo bixiyey, inuu ugu tukaday ka codsadeen. Masjid ay ugu talagaleen inay ummadda muslimiinta ku lugooyaan sida Qur-aanka lagu sheegay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka codsadeen inuu ugu tukado. Masjidkaasna munaafiqiinta aasaasay, iyagoo nabiga masjidkii uu dhisay ee Quba ahaa ku mucaaradahayo, jamaacada muslimiinta inay ku kala geeyaanay rabeen, sida Ilahay qur-aanku ku tilmaamay: masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin. Marka waxay dhaheen: "Nabiga Ilaahay oo masjid baan dhisnay, inoogu tuko." Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo diiday oo ma uusan ku tukanin. Fa sa'alahum, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu weydiiyey, can sababi binaa'ihi, sababka ku kiciyey inay masjidkan dhisaan. Fa xalafuu, waxay ku dhaarteen, billaahi, Ilaahay bay munaafiqiintii ku dhaarteenoo waxay dhaheen: "In aradnaa maa aradnaa, ma aanan oola jeedin dhismaha masjidkani ila alxusnaa, wanaag unbaan oola jeednay. Wallaahu, eebbaweynana, yashhadu, wuxuu markhaati ka yahay, innahum iyagu lakaadibuuna, kuwa beenaalayaal inay yihiin." Waa un aayadda Qur-aanku: "Walayaxlifunna in aradnaa ila alxusnaadi." Nabiga waa tii lagu yidhi: "Laa taqum fiihi abadan, weliga ha istaagin baalay masjidkaas masjidudiraar ah, hana u dhowaanin. Masjidka taqwada lagu aas-aasay maalinka ugu horreysoo timid, kaasaa ku xaq badan inaad ku tukato," oo masjidul Quba laga wado. Marka Quba aad baa layidhi, kan diraarka ummadda lagu dhibayo ha ku tukanin. Masjidkani maxaa badiyey maanta masaajid badan oo lamid ah? Masaajidii maanta masaajid la isku dhibo oo muslimiinta lagu dhibaatay noqdeen. Kii dhisnaayo eber oo wax ku tukada lalayahay yaa mid kale oo loogu talagalay in muslimiinta lagu kala cayriyo, lagu kala gooyo, lagu dhibo ayaa laga garab dhisi. Marka masaajid badan oo maanta in la dumiyo u baahan ayaa jiro oo masjidudiraarkani xukunkiisa qaadanayo, lianna masaajiddu cibaadaa loogu talagalay. Cibaadadana qofka waxaa la doonaya muslimka masjidkan intuu ka buuxsamayo in loo kaadiyo. Marka masjidkan uu buuxsamo uu inagu yaraado inaan mid kala raadino. Laakiin meelaha qaar haddaad tagto waad yaabaysaa, kan muadinkii iyo waxaa jooga iyo imaamkii, kaas muadinkii iyo imaamkii laba cunug baa ku tukanayo, koo kala. Waxaas masaajid ma ahan. Fa amara calayhi asalaatu wasalaam, nabiga eebba wuxuu amray, asxaabahu, asxaabtiisa wuxuu amray, bihadmihi, dumintiisa, dhulka la dhigu yidhi masjidkani. Fa facaluu, way sameeyeen, waa la dumiyey. Masjidudiraarkii fii suurati Towba looga hadlay waa la baabi'iyey. As'ilatun, su-aalooyin. Kama qaama arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabiga imisuu ku nagaa, bitabuuka? Tabuuka meequu joogay, mudduu joogay? Fiima istashaara asxaabahu, asxaabtiisa muxuu kala tashaday? Wuxuu kala tashaday inay sii socdaan in kale. Maadaa qaaluu lahu, maxay ku dhaheen? Haddii amar Ilaahay ay tahayna soco, haddii kalena aanu laabanno. Man jaa'ahu cindamaa qaruba min almadiina, magaalada Madiina markuu usoo dhawaaday yaa nabiga u yimid munaafiqiintii. Cama sa'alahum, nabiga muxuu weydiiyey? Sababka ay u dhiseen masjidkan ayuu weydiiyey, oo waxay rabeen inuu nabigu ugu tukado, ay dhahaan waa masjid cajiib oo Nebi Maxamed baa ku tukadayo, ay dhahaan oo dadka ku kala gooyaan. Laakiin nabigu waa uu diiday oo Ilaahay baa amray inuusan tegin. Khulaasatu sanati taasica, sanadkii sagaalaad waxyaabihii dhacay oo lasoo khulaasayo. Min alhijra, fi sanati taasica, sanadkii sagaalaad, xadathat, waxaa dhacday, ghaswatu Tabuuka, Tabuuka duulaankeedii.
Walam yakun fiiha xarbun, dagaal kama dhicin. Kharaja waxaa aaday ilayha iyadu iyo Tabuuka alrasuulu sala allahu calayhi wasalam, suubanaha ayaa aaday, naxariista nabadgelyo dushiisa Allaha yeele, limuxaarabati jumuuci ruumi, Ruum kooxdoodii aruuray iyo jamacoodii kulmay inuu la dagaalamo darteedii buu nabigu u aaday. Wa macahu nabiga waxaa la socotay 30,000, 30,000 oo min almucsiriin, dadkii duruufeysnaa ee cuslaa. Dafaca way bixiyeen al akhniyaau, dadkii taajiriinta ahaa, nafaqatahum, biilkoodii iyo qarashkoodii bay bixiyeen. Dadkaasi masaakiinta ah qarashkay ku baxeen waxaa bixiyey dadka taajiriinta ah. Wasta'danahu nabigu waxaa fasax weydiistay almucadiruuna, kuwii loo cudurdaaray, indhoolayaashii iyo dadkii masaakiinta ah iyo dadkii naafada ah wixii lamid ah, iyo wa jamaacatun, koox oo min almunaafiqiina, munaafiqiinta ka mid ah. Faadina suubanuhu u fasaxay lahum munaafiqiintii iyo kooxdii mucadiriinta ahayd, macnaha macduuruunta ahayd. Fawabakha allaahu, ilaahay baa ceebeeyey ama canaantay almunaafiqiina, munaafiqiintii, cala isti'daanihim, idan dalabkoodiiyo nabiga fasax weydiisteen baa lagu dhaleeceeyey. Wa fii Tabuuka, Tabuuka dhexdeeda markuu nabiga ku sugnaa, saalaxahu nabiga waxaa la heshiiyey saaxibu Ayla, Ayla meesha la yidhaahdo saaxiibkeeda iyo boqorkeeda, iyo waman macahu, dadkii la jiray. Huma rajaca nabigu wuxuu u soo noqday ila almadiina, magaaladu usoo laabtay Madiina. Wa fii athnaa'i rujuucihi, nabiga soo noqodkiisa dhexdeeda, amara nabigu wuxuu amray bihadmi masjidi Diraarin, dhibka masjidkiisa in la dumiyo. Masjidu Diraar dhib baa laga wada. Masjid kastoo dadka lagu dhibana wuu soo gelaya. Masaajida dadka lagu dhiba waxaa ka mid ah xilliga habeenkiioo la hurdayo in masjidka inta mikrofanka la shido, codka la dheereeyo, dadka muxuu ahaaye lagu qayliyo. Iska ilaali. Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiinan. Aayaddaas baa soo gelaysa. Mu'miniinta ha dhibin xilligay ummadda hurdayaan. Intaad mikrofanka shido, aad qur-aan ama dikri ama wacdi aad geliso, adiguna aad iskaga tagtood ka saaxatahay, aakharo cadaab baad ku mutaysanaysaa. La soco. Limaada? Muslimiintaad ku dhibaysaa. Xilligaas ummadday hurdayaan in muslimiinta lagu dhiba lama ogolo. Isilaali. Dadka masaajidda aimada ka ama mu'adiniinta ka waa inay masaladaas ku baraarugaan, in xilliga muslimiinta ay hurdayaan ee xilli habeen ah, xilli dhaxa ah, saq dhaxa, in mikrofonka inta la shido lasaga tago waa masaa'il dad badan ayna ku baraarugsaneen oo dhibna uu kaa soo gaarayo. Haddaad adigu wax dhegaysanayso, waxaad adigu dhegaysanayso wax adiga kugu eg, codka intaad gaabsato adig keligaa dhegaysanaysa ha noqdaan, laakiin inaad muslimiinta kale ku dhibto, dadka hurdayo, dadka waayeelada ah, dadka salaadba aan lagu lahayn inaad ku dhibto, taasu adiga iyo Ilaahay baa ku xisaabtami doono. Masaladaas waxay u baahan tahay in lagu baraarugo. Dad badan aad bay u moogyihiin. Masjidu Diraar buu noqonayaa masjidkaas, waa masjid ummadda laga dhibhayo. Alladii masjidkaasoo banaahu ay dhiseen munaafiqu lmadiinati, magaalada Madiina munaafiqiinteeda. Wa bacda wusuulihi almadiina, markuu nabiga Madiine soo gaaray, wafada calayhi, nabigu waxaa u soo wafdiyey wafdun, koox oo min Thaqiifin, reer Thaqiif ayaa usoo wafdiyey. Wa fiiha, sanadaa dhexdeeda, waa sanadii sagaaleeda, ayaa tuufiya la oobsaday Cabdullaahi bni Ubay bni Salool, munaafiqii weynaa, ra'iisulmunaafiqiin, munaafiqiinta madaxweynahoodii markaasuu dhintay. Waa fursad muslimiinta usoo baxday. Wa tuwufiyat sidoo kale, kelimadan tuwufiya inta badan waxaa fiican ahlu siyarka waxay u isticmaala muslimiinta, gaaladu maatada loo isticmaala, waa baktiyey, maatadu waa dhintay, waa baktiyey. Ama tuwufiya xoogaa war yara naxariis le wey, waa la oobsaday, waa qof yara sharfan. Marka tuwufiya inuu dhaha waxaa ka fiicneed bay leeyihiin. Wa fiiha maata Cabdullaahi bni Ubay bni Saluul ayaa dhintay, ra'iisulmunaafiqiin ah. Wa tuwufiyat waxaa la oobsaday Umu Kulthuumin bintu rasuuli sala allahu caleyh wasalam, gabadhii nabiga caleyhi salatu wasalaam uu dhalo Kalthuun ahayd. Umu Kalthuum sanadkaas sagaalaad bay dhimatay. Ilmihii nabigu waan soo marayna marba in mid dhiman hayo. Nabiga sala alla ly slam geeridiisi baa soo dhow. Addarsu alarbacuun, asanatu alcaashira min alhijra, sanadkii 10aad ee hijrada. Waa sanadka keliya nabiga u dhammaaday ee noogu dambeeyo. Sanad inta nabiga u bilowday u dhammaaday, kanaa ugu dambeeya, la soco. Sanad 11aad bilowgiisu nabigu waa geeriyoon doonaa calayhi salaatu wasalaam. Bucuuthulyamani, Yaman oo nabigu uu dad u diray. Bucuuth waxaa weeye in ciidamo la diro, magaalooyinka loo diro ayaa ahlu siirka ay u isticmaalaan.
Hadda laakiin meeshan bucuuthul Yaman waxaa laga wadaa culummo oo la diray oo dadka loo diray inay diinta gaarsiiyaan. Ilaan diintani fadhi naguma soo gaarin, orod iyo dadaal iyo juhdi bay nagu soo gaartay. Qaarna ul iyo waxaa lagu gaarsiiyey seef iyo xoog, qaarna lug baa lagu soo gaarsiiyey sida inagoo kale. Marka bucuuthul Yamani, Yaman oo nabiga ciidamo uu u diray, bimacnaa culummo u diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fi sanati alcaashira, sanadkii 10aad ee hijrada, arsala arasuulu sala allahu caleyh wasalam, nabiga wuxuu diray Cali bna Abi Taalib ilaa qabiilatin, qabiil ayuu u diray oo min ahli lyamani, ree ahlu Yaman ah. Cali bn Abi Taalib uu diray, wuxuu yidhi: orod Yaman aad, qabiilka ree hebel la yirahdana adigu ku aado, qabiilkaas u tago, diintii dacwada gaarsii. Wa qaala, nabigu wuxuu ku yidhi lahu Cali bn Abi Taalib: sir, soco, xataa tanzila, ilaa aad degto, bisaaxatihim, xaafadahoodii aad dhex degto. Saaxadu xaafadahana waa la dhahaa, duleedkoodana waa la dhahaa. Fa idaa nazala bisaaxatihim fasaa'a sabaaxu lmundariin. Saaxada marka duleedkoodana waa la dhahaa, xaafadahooda iyo xeradoodana waa la dhahaa. Xataa tanzila, ilaa aad degto, bisaaxatihim, duleedkooda aad degto ama dhexdooda aad degto. Socow, markaad dhexdoodii degtahay, fadcuhum, ugu yeer, ilaa qowli laa ilaaha ila Allah, inay ku dhawaaqaan laa ilaaha ila Allah ugu yeer, towxiidka ugu yeer. Muxamedun rasuulullahna way ka dhalanaysaa, way la socotaa, ogow. Fa in qaaluu, hadday yidhahdaan laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuul ay dhahaan ay aqbalaan qabiilkaasi. Fa in qaaluu, hadday yidhaahdaan nacam, hadday yidhahdaan ay aqbalaan, famurhum, waxaad fartaa, bisalaati, salaada amar. Lambar 1 hadday ka aqbalaan, lambar 2 geli, geerka lambar 2 u geli oo salaadii amar. Famurhum, far, bisalaati, salaada. Walaa tabqi, ha raadinin, minhum, xaggooda, hayra daalika, waxaan intaas ahayn. Towxiidka hadday ka aqbalaan, salaada amar, wax kalena ha ka doonin. Wax kale ha ka doonin waxaa laga wadaa intay horta kala qabsanayaan qodobkaas koobaad u kaadi wey, ilaa xadiis soo socdaa noo fasiri doone. Markay salaada aqbalaan, horta salaadda intay kala qabsanayaan u kaadi. Cafan, towxiidka ugu horre horta towxiidka bar. Markay towxiidka la qabsadaan, wax kale ha ka doonin, u kaadi. Markay towxiidka la qabsadaan, haddana salaada far, haddana u kaadi, salaadda la qabsadaan. Markay salaadda la qabsadaan, haddana tartiib kuwad wey, muxuu ahay, zakadii iyo hoos usii dhaadhac. Walaa tabqi minhum hayra daalika marka waxaa laga wadaa wax kale ha weydiisaninoo towxiidka iyo salaada horta bar ilaa ay kala qabsanayaan baa laga wadaa. Ee wax kale ha u sheegin lagama wada, ogow. Wax kale ha u sheegin, intaasun ha ku gaabsaan lagama wade, yacni wixii u kala qaado qayb qayb usii baa laga wada. Walaa tuqaatilhum, ha la dagaalamin, xataa yuqaatiluuka, ilaa iyaga kula dagaalamaan. Falamaa wasala, markuu gaaray Cali bn Abi Taalib, ilayhim, nimankaas gaalada ah loo diray markuu u tagay, dacaahum, wuxuu ugu yeeray, ila alislaami, islaamnimadii buu ugu yeeray. Famtanacuu, way diideen oo raalli ah bay dheheen. Waramo, waxay soo tuureen, almuslimiina, muslimiintii bay soo gameen, binnabli, leeb bay ku soo tuureen, wayba la dagaalameen. Fa xamala, waxaa weeraray, calayhim, gaaladii dushooda, almuslimuuna, muslimiintii Cali uu hogaaminaya baa weeraray, xataa hazamuuhum, ilaa gaaladii ay jabiyeen. Gaaladii waa la jabiyey. Famanaca, wuu iska daayay Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah qitaalahum, dagaalkoodii wuu iska dhaafay. Mar hadday jabeen, dagaalkii wuu ka dhaafay, xoogaa buu u kaadiyey, wuu ka warsugay. Uma laxiqahum, dabadeedna wuu ka daba tagay. Wa dacaahum, wuxuu ugu yeeray, ila alislaami, islaamnimo ugu yeeray. Fa ajaabuu, way aqbaleen. Ilal xoog way, ogow. Fa ajaabuu, way aqbaleen. Wa qaaluu, waxayna dhaheen: naxnu, annagu, calaa man, cid dusheeda, waraa'anaa, naga dambayso, oo min qowmina, tolkanaga ah, innagaa mas-uul ka ah oo diintii dacwada gaarsiinayna. Innaga sooma islaamin haa, qolooyinkaanada kale naga dambeeyan innagaa dacwada iyo diinta iyo khayrka gaarsiinaynay dheheen. Wa haadihi, tanna, sadaqatunaa, zakadaanada weeye. Fakhud mina, Cali ow ka qaado, xaqa Allaahi, xaqa Eebe. Fa facala, wuu sameeyey. Waa kana dheheen, xoolaheenana waa kana, zakada intaad doonta ka qaado, annaguna waan islaannay, qabiilkeennana inta ka dhiman annagaa diintii dacwada gaarsiinayn. Haddaanu ala kari lahay oo xooggaa ka keenay. Uma rajaca, wuu laabtay Cali bnu Abi Taalib ila rasuuli sala allahu aleyh wasalam, nabigu u laabto, xagga ay Madiinuu soo aaday. Ilaan intuu jooga Cali Yaman buu joogaa. Marka Madiino loo laabtana Makaa lasii mari soomaan, ilaan Makii Madiino waxaa xagga Yaman soo jiro, dhanka Yaman Makaa soo xigto. Uma rajaca Cali, wuu laabtay, ila rasuuli sala allahu aley wasalam. Fawajadahu Cali, nabigu helay, bimakata, isagoo nabiga Maka ku sugan, fii xajati alwadaaci, sagootinta xajkeeda. Waa halkii xaj ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xajiyey, Xajatulwadaac baa la yihahdaa. Marka Cali oo ka soo laabtay xagga iyo Yaman oo xagga iyo Madiine ku wajahan ayaa Maka soo maray. Makadii uu soo marayba nabigu xaj u yimid buu ka helay, waa tii uu meesha ka xajiyey. Nabigu halkaas xaj buu xajiyey, afar jeerna waa uu cumreystay. Uma bacatha rasuulu sala Allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu diray Mucaada bna Jabal, saxaabiga la yidhaahdo, ilaa acla alyamani, Yaman qeybteedii saru u diray. Wa Abaa Muusana nabigu wuu diray Alashcariya ilaa asfalihi, asfali alyaman, Yaman qeybteeda hoose u diray. Yaman ayaa waxay ka koobneed qaybo, qeybna qeyb sare ahayd, xaafad sare, qeybna xaafad hoosey ahayd. Xaafadda sare ninka la yihahdo Mucaad bnu Jabal buu nabigu u diray calayhi salaatu wasalaam. Abuu Muusana wuxuu u diray qeybta hoose. Cali bnu Abi Aalibna qeyb gooni oo qabiil buu u diray Cali. Cali waxaa la adi qabiilkaas aad. Saddexda nin saasaa loo qaybiyey, ogow. Wa awsaahumaa, nabigu wuxuu u dardaarmay Abuu Muusa iyo Mucaad bnu Jabal calayhi asalaatu wasalaam biqowlihi, hadalkiisoo ahaa: yasiraa, fududeeya ummadda diinta u fududeeya, walaa tucasira, ha cuslaynina dadka, oo bishaareeyo dadka ha kala burinina. Waa soo marnay xadiiskeeda, xadiiska Bukhaari. Nabiga dardaarankaasuu siiyey. Diinta waa diin naxariiseeda, ummadda u naxariista, dacwadii diinta si sahal fudud ku gaarsiiya, dadka ha ku cuslaynina, u bishaareeya dadka, janno iyo kheyr ooga sheekeeya, dadka kale fiijinina, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna Mucaad oo nabiga si gooni oo la dardaarmay ayaa ku xigi doonto. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.